Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada casharka 15aad buugga Practice and Progress ama buugga labaad ee New Conceptiga. Casharka ciwaankiisu wuxuu ahaa Good News, war wanaagsan. Waa qeybta u dambeysa casharka. Special difficulty, waxyaabo gaar oo adag. Words often confused or misused, kelmado had iyo jeer confused lagu dawaqo or ama misused, si qalada loo adeegsado. Kelmadaha waxaa ka mid a nervous, waa walaacsan. Am nervous, waan walaacsanahay. Waa kii nagu lahaa "I felt very nervous", aad baan u walaacay. Ta labaadna waa irritable, waa xanaaqi, qof markaba cadhoonaya. He is an irritable person, waa qof xanaaqi ah. Labadaa erey baynu eegaynaa. Nervous means, kelmadda nervous micnaheedu waxa weeye restless, waa qof aan deganayn. Restless weeye, wuu walaacsanay, wuu afraid, wuu baqanayaa. Restless or ama uneasy, waa walaacsan qudheedu. Worried, walaacsan. Uneasy, restless, nervous, saddexda erey waa walaacsan yahay, waa isku macneeyeyba, waa adjectivena. Examinations make me nervous, imtixaanadu make me, waxay iga dhigaan, nervous, mid walaacsan oo yacni I feel afraid, waan baqdaa. Irritable waxa weeye means, micnaheedu waxa weeye easily, si fudud, made, looga dhigi karo, angry, mid cadhaysan. Waa yacni waa markaba xanaaqaya, waa irritable person baa la odhanaya, waa qof xanaaqaya, marka waa laga cadhaysanaya, fartaa gaadha. He is such an irritable person, waa qof sidan xanaaqi u ah. Such an irritable person, waa qof sidan xanaaqi u ahoo you can hardly speak to him, way adag taba inaad la hadasho. You can hardly, hardlydan waxa weeye waa negative, maaha adverbka hard, maaha hamoodin kelmadda negative bay u bedeshaa. You can hardly speak to him, lama hadli kartidba, yacni you cannot speak to him ayay u dhigantahay. Hardlydan negative ka dhigaysaa sentenceka. You cannot speak to him, lama hadli kartid. You can hardly speak to him, lamaba hadli kartidba. Hardlydan markaa waa sentenceka negative bay ka dhigtaa, waad la socon doontaa. Ta labaad waa office, waa xafiis. Ta saddexaad waa study, waa macnayaal badan bay leedahay, laakiin markay nounka tahay waa meesha wax lagu akhristo, iyo desk, miiskii. Saddexdaa ereyn aynu eegno. Study u baro these, study, baro, these examples, tusaalayaashan baro. Bal eeg markaa, studydana waa qolka wax lagu akhristo, tanna waa baro, waa ficil iyadu. Tan waa noun, tanna waa verb. Study, baro, these examples, tusaalayaashan baro. Bal hadda, there are six typists in our office, waxaa jooga lix teebwale, in our office, xafiiska iyaga. Office markaa waa xafiis. The living room, qolka fadhigu, is next to the study, wuxuu ku xigaa halka wax lagu akhristo, qolka wax lagu akhristo ayuu ku xigaa. Waa room marka wax lagu akhristo kanu. The living room, qolka fadhigu, is next, wuxuu ku xigaa, to the study, qolka wax lagu akhristo. I often read, had iyo jeer waxaan wax ku akhriyaa, in the study, qolka wax akhrinta, when I want, markaan rabo, peace, deganaansho, and quiet. Labadare waa deganaansho, macnihii imika nabadda maaha. Peace and quiet waa haadi. Labada kelmadoodba waa markaad doonayso meel degan ayaa peace and quiet la yidhaa, waa deganaansho markaan rabo weye. My desk, miiskayga, is covered with, waxa daboolay oo qariyey, books, buugaag ayaa qarisay. My desk, miiskayga. Afford waa ta ku xigta. Afford waa awoodid, markaad qiimaha iyo xagga lacagta awoodeyso ama xagga waqtiga ayaa la yidhaha afford. Aynu eegno. Study these examples, baro tusaalayaashan. Will you buy this car? Gaadhigan maad iibsan doontaa? Will you buy this car? Gaadhigan maad iibsan doontaa? Wuxuu ka jawaaba, wuxuu I can't afford, ma awoodayo. I can't afford, ma awoodayo. I can't afford, ma awoodo, £700, 700 oo pound lacagta Ingiriiska ma awoodayo. You can afford, waxaad awoodi kartaa, this model, modelkan baad awoodi kartaa. It is not expensive, ma qaalisana. Marka can ayaa la socota afford, awoodida la soco mar walba, taasaa la raaciyaa ama pastigeeda kudha. I have not been to the cinema, sinimooga maan aadin. Been to wayna tagtood kasoo noqoto. I have not been to, maan tegin, to the cinema, halka sinimooga maan tegin, meesha lagu daawado filimaanta, lately, waayahan, dhowaanahan. I can't afford, ma awoodayn, ma karayo, the time, waqtiga ma awoodayo, waqti yacni ma haysto. I can't afford The time, waqtiga. Yacni I don't have enough time, waqtiga u filan ma haysto micnaheedu weeye. Supply, geli haddaba, any of the above words, mid ka mida kelmadaha xagga sare aan kusoo akrinay, in the sentences below, jumladaha soo socda waxaad gelisaa. Afford. She felt, waxay dareentay, very aad, before the plane took off, inta aanay diyaaraddu kicin ayay dareentay. Maxay dareentay? Very nervous, walaac bay dareentay. I can only, waxa keliya oo, to pay £5 a week rent, waxaan awoodaa inaan £5 bixiyo kirada wiiga. I can only afford, waxa keliyon karaya, to pay, inaan bixiyo £5 weegii. Since his illness, ilaa intuu xanuunsaday, he has been, wuxuu ahaa, very irritable, xanaaqi ayuu ahaa, wuu xanaaqayaa. He is always losing his temper, had iyo jeer wuu xanaaqayaa. Lose his temper waa inaad xanaaqdo. You are always losing your temper, waad xanaaqaysaa weeye. Markaa sentenceka hore la socotay halkaa haynoogu joogo. Waad mahadsantahay. Commentiska wixii taliya tusaalaha waad noogu soo sheegi kartaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.